Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni kulanka Kalsan TV oo caawan idinka imanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Barnaamijkana daawadayaal habeenkan caawa waxaa inoogu martiya, islamar ahaantaasina aan barnaamijka kusoo marti qaadnay siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ah siyaasi madax bannaan, islamarkaana taxliiliya oo falanqeeya arrimaha ka taagan Somaliland iyo sidoo kale geeskaba iyo bariga dhexe. Ugu horeyn, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, kusoo dhawow barnaamijka Kalsan TV, kulanka Kalsan TV.
Aad baa umahadsantihiin, waanaan ku dhawahay.
Intaynan barnaamijka hore u gudagelin oo aynaan qeybaha barnaamijkeena caawa ee kulanka Kalsan uu ka kooban yahay aynaan gudagelin, waa kuma siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye? Si kooban taariikhdaada dad noola wadaagto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Rabbi sahalnaa maa nuriid wanajina maa nakhaaf. Aan idin soo dhaweynaya marka hore, aad baan u mahadsantihiin. Taariikhdeeda runtii aan waxaan ahay nin Somalilandera, ku dhashay Burco, ku barbaaray, yani ilaa waxbarashadiisii waddanka un ay tahay min bilow ilaa dhammaad. Markaa jecelna waddankiisa had iyo jeeraa leh inuu wax ka noqdo waxna ka dhigo. Waxaan jecelahay dadka maaragtay ku hamiya waan ahay weligaa xitaa yaraanteydii qurbo iyo dibad. Waxaan jecelahay haddaan wax kala waayo inaan sida waddankayga, sida waxa la yidhaha abeeshadu ciidda way u habeen seexataa, inaan sidaa camuuda u cunaa ayaan qabaa oo aan ku seexan karo, aan kusoo toosi karo haddii wax kale la waayo. Taasaan insha Allahu tacaala aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka waddankan inaan gaadhsiin doono meel wanaagsan haddii Ilahay yidhaahdo, sida hamigayga iyo fikirkaygu yahay insha Allah, haddii Ilahay noo fududeeyo. Taariikhdeeda intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir Cali Obsiye. Waan filayaa taariikhdaadu inay intaasi nagaga filan tahay, isla maraantaan aad kusoo koobtay barnaamijkeena kulanka Kalsanayn. Hore usii gudageli doonaa su-aasha ugu horeysa aynu ku bilaabano barnaamijkeena, islamarkaana aan rabno qeybta hore inaynu ku falanqeyna, waxay noqonaysaa sidaad la socoto dhowaan wasiiru duulaha Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash oo hadlay wuxuu sheegay amro badan ayuu ka dhawaajiyay kamid yihiin inaanay Somaliland wax xidhiira oo la leeyihin jirin, islamarkaana qunsuliyad iyo safaarad toona aanay ku lahayn, iyadoo aan dhowaan ogin in madaxweynaha Somaliland wafdi hogaaminaya Imaaraadka tegeen oo markii ay kasoo noqdeenna bulshada ay ballanqaadyo loo sameeyey sheegeen. Ka siyaasi ahaan markaad arrimahaasi rogrogtay, maxaa kaaga soo baxay?
Wallahi horta arrintani waxay nagu noqotay arrin aynaan filaynin bay nagu noqotay, because nimankan dee xukuumaddii hore ee wax badan bay dadkan ay u sheegayeen, wixii ay sheegi jireen oo dhan ayaa beenoobay. Taana runtii waa looga fiican yahay oo dee maan filaynin, waayo qofka hadduu xukunkaba isagu hayo wax beenta ku kalifaa maba jiraan. Waayo markaad adigu maamul ku hayso, qofka beenta sheegi karaa waxa weeye qof ama dani hayso ama isle waxaan kaga badbaad ama qofkan wax kaga doon. Laakiin qof dhamman oo mas-uul ah oo kitaab ummaddan u dhaartay oo kitaab gacanta saaray, waa xukuumaddii horan ka hadlaya, inay beenta intaa leeg sheegaan oo ay yidhaahdaan maaragtay in dadka ku maaweeliyaan in ayagu keligood heshiiska ay la galeen, inay keligood maaragtay ictiraaf iyo waxyaabo kale ay kula soo heshiiyeen, in maxay tahay in Soomaaliya ka maran tahay, in waxaasoo dhan inaynu ciqaaqad wanaagsan aan leenahay. Runtii waa lacnatullahi min alkaadibiin baa la yidhi, nacdal ba ku dhacda qofka beenta sheega. Waa xadiis kale, yaa kaadib abshir binnaar wayasaani abshir bilfuqr waya qaatil abshir biqatl. Qofka wax dilo ku abshir baa la yidhi, yani in lagu dilo adigana, ka beenta sheegana naar ku abshir, ka siinastona faqr ku abshir. Marka qofka yani waxaa la yidhi markuu beenta sheegayo Ilahay agtiisa waxaa loogu qoraa hebelka beenaa leh. Marka wax ku kalifaya anugu xukuumadda hore wallahi runtii waan garanin, laakiin arrintaas ninkan Qorqooshka la yidhaahda runtii waa arrin inaga nixisay ooyu noqotay oo maaragtay fashilaad iyo ku keentay bahdilid waddankeenna. Runtii sidayna ugu lisnayna umay noomay hambeyn baan leeyahay anigu, marka fikir ahaan ama ra'yi ahaan, waayo hasheenii dhammeyn baynu siinay, dekadii baynu siinay, airportkii baynu siinay bilaa shuruud. Sanad iyo 8 bilood bay haysteen, way iska maalayeen. Maxay haytoy wax yani aynu ka hakrinay ma jirto, yani waynu soo dhaweynay, waynu xitaa go-aankii kala qeybiyey Muqdisho iyo Imaaraadka ee ahaa in la raaco Imaaraadkii Sacuudiga. Inagu Imaaraadkii Sacuudiga baan raacnay, Qatartii maynaan raacin. Taa lafteena godob aynu ku gallay, xitaa godobtii aynu u gallay may qiimeynin, hantideeni aynu ku wareejinay may qiimeynin. Ilaa hadda majarafad ciida may qaadin oo xaggaa kumay tuurin. Haddana sanad iyo 8 bilood ba ayay maalayaan hasheenii oo airportkeeni aynu siinay. Marka runtii sidaynu ugu lisnay inoomay hambayn. Marka anu arrintaa waxaan qabaa runtii arrin aada iyo aad Aynaan uga filaynin, waayo waxaana filaynin falaarboy kaan xisaabaa layidhi. Arrintaas waxay ahayd mid sumcaddeennii runtii ilaa xad dhulka dhigtay ayaan anigu u arkaa.
Laakiin markaynu siyaasi Cabdiqaadir aynu ku noqono arrinta isla Imaaraadka iyo xukuumaddii hore madaxweyne Silanyo ee imika xukunka wareejisay, ka siyaasi ahaan soo ma odhan karno waynu ognahay inaanay Somaliland ahayn dal dunida aqoonsi ka haysta? Marka dalka ama dekedo ha noqoto ama madaaro military ha noqoto ee maalgelin ama investment lagu sameynayo, Soomaaliya dal qeyb inaynu ka mid nahayba weli iyagu aaminsan yihiin, dunidana ictiraaf Somaliland may siinin. Soo markaasi inay xitaa Soomaaliya markii amuraha lagala xaajoodo ama ay qeyb ka noqoto, taasi soo ma dhici karto?
Eeg, Soomaalida waxay ku mahmahdaa ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay ama madasha lama tagaba leh. Wax kale Soomaalida tidhaahda, haddaan la ishubin hoobay lama yidho, hoosta lama galo. Innagu waxaynu qaadanay 91-kii inaynu calankeenii lasoo noqday Somaliland, goonisu taag baynu qaadanay. Marka waxa mar haddee waxay Soomaalida ku mahmahdaa oo kale, yacni masallaha nimaan ii dhigay midig ma saaray. Haddii eeg wixii markaa aynu markaa intaasoo dhan soo dhoobdhoobaynay, waynu ku adkaysanaynay intii xukuumadii hore oo dhan, laakiin xukuumaddii Siilaanyo ayaa keentay isbeddel oo runtii wadahadal la furtay, oo maxay ahayd toy xaaladii ama ictiraafkii waxyaabihii aynu heli lahayn ama sidii xitaa yaa lama inaba aqoonsanin, laakiin waxaynu hayn dad isku filan oo runtii qarka u saaran baan qabaa. Xukuumadihii ka horreeyeyna Riyaalo kale waxay ahayd Jendayi Frazer, soo mahayn tii xalka airportka toos bay uga soo degtay Waqtiga madaxweyne Riyaale, yani wixiina toos baa wixii la bixinaya laynoo siin jiray, yani layskuma keen xiri jirin.
Xilligii madaxweyne Riyaale.
Dad yani adduunka 28 sannadood u qaylinaya baynu hayno, meel walba ay gaadhay qayladooda. Marka
Marka taama waxaad sababeynaysaa leedahay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaa albaabada inagu furfurtay ama dibadda?
iyada albaabada inagu furfurtay, yani haddana maaragtay dhulkana ina sii jiiday, yani hankeeni iyo waxeenina dhulka yani ku dhufatay baan qabaa anigu. Marka ma qabo waxay inagu wax waynu qabsan karnaa, waynu go'anay, wax waynu qabsan karnaa runtii. Haddaanad adigu is odhanin waxa waad qabsan karaysaa, dee waxba ma qabsan karaysid. Haddaad is tiraahdo waxaasaa lagu odhanayaana, waxba ma qabsan karaysid. Mar haddaad tiraahdo Soomaaliya waad u baahan tahay, dalal badan caalamka iminka dalalka Jaban oo kale yaa ictiraafay, halku maraya waad arkaysaa. Dalal badan oo caynkaasa waa jiraan. Marka waxa weeyaan ka go'ay waan ictiraafna haysan, haddana hore u maray. Marka inagu meeshaynu doono waynu gaari karaynaa. Maaha waan baahanahay looma baahala cuno inaad tiraahdo meel walba way iga soo xidhantay, maaha. Laakiin haddii taasi ay xitaa kugu dhacdo, Soomaaliya xitaa waran iyo weerba waa la caddeeyay, inaad caddeyso oo dadka aad runta u sheegto shacabka, waa tirahdo war way nagu soo odantay sidii ina Cigaale nimanka Soomaaliya baynu ka maarmayno, shaambadu ba haystaan, waa inoogu dhufteen, waxaasaynu noo soo hella. Waa war cad, waa raganimo. Laakiin been sheeg, Ilaah baynu ka magangalay. Taas waxa weeyaan aad ii khiyaamo.
Xukuumadda imika joogtay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xukunkana kala wareegtay xukuumadda hore xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Silanyo, iyada arrintan Imaaraadka ee wasiir Qarqaash iyo hadalkan waynu ognahay oo saameyn bay ku yeelatay amurahaasi Somaliland oo dhan. Maxay tahay iyada inay la gudbin ama tallaabada loo baahan inay qaato si ay uga falceliso amaba xukuumadda hore wixii ay gashayba haddii la odhan karo, iyada maxaa looga baahan yahay xilligan?
Wallahi anigu waxaan kula talin lahaa oo looga baahan yahay, Soomaaliya waxay ku mahmahdaa waxaanad yani waxaad doonaysaa haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Nimankan horta maanta ayaga dee waa inagaa sheegay oo sida inugu lisnay inogumay hambaynin, maadaamay taagan yihiin xitaa iska daa ictiraafe lama lihin, yani xidhiir lama lihin, maadaamay taagan yihiin nimanka dafaraadda intaa leeg ina dafaray, ya dafaraadda intaa leeg nimanka sameeyey. Anu waxaan qabaa xukuumaddana la gudban in laga saaro waddanka, weliba yani sida ugu dhaqsaha badan, yani 12 saacadood gudahood la yidhahdo na dhaafaadee. Soo waxaygii intaanu idin siinay oo dheregteen oo wax anagoo u baahan oo gaajoonayna oo u baahan dadka danta yarta waatan gidaaradii wada jiifaan, agoomaha wada jira, yacni dan yar baa jirta, haddana waa kuwa dekadaasoo keliyaynu haysanay. Wixii waynu ku wareejinay airportkiiba, waynu raacnay xitaa xaggii siyaasad ahaan waynu la safarnay ayagii oo waynu ka soo goonay dalalkii kale ee Turkigii iyo maxay ahayd Gadar iyo qolooyinkii kale is hayay, xitaa neef xoolaa inamay furin. Waxa weyn marka waxa weeyaan maadaama ay caynkaa dafiraad inoola yimaadeen, anu waxaan kula talin lahaa xukuumadda lana gudboon sumcaddeeduna maanta ay ugu jirtaa inay yidhaha waryaari annagu waan idin aragnay, mar haddana dafirteen gaadeerna dhaafa, maxay naga dhexeeya? Muxuu kuu qabanaya ninka maanta waxaagoo dhan aad ku wareejisay ku yidhi maba xitaa ma ictiraaf iska daayo, xidhiidh lama lihi, hantida adigoo dhanna aad siisay. Waxaan qabaa anuu ta ugu fudud ee maanta sumcadda waddankeena ay ugu jirtaa aan kula talinaya Muuse Biixi waxa weeyaan inuu yidhaahdo na dhaafa.
Laakiin markay halkaa mareyso, sidaan wararka ku helino, maanta Somaliland magaalada Hargeysa wafdi baa yimi ka socda Imaaraadka Carabta. Wafdigaasi kulan waxay la qaateen madaxweynaha Somaliland. Kadib kulanku markuu dhamaadayna Qodobada soo baxay ama warbaahinta soo gaadhay waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen hadalka wasiirku si qalada loo turjumay, war cad baanaan kasoo saari doonaa. Sidoo kale qodobada soo saareen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen xoolihii Somaliland waanu qaadan doonaa iyo qodobo kale. Marka sow kahordhac iyo deg deg uma muuqanayso iyadoon wixii la baadhin ama weli aan dowladdii jawaab laga helin?
Horta waxa weeyaan ninkan iminka warkan soo saaray oo wasiiru dowlihii dhammayd dowladda weyn, waa ninkii waa qaabilsanaa saxaafadda iyo hadalka iyo horumarka waxa ku tallaabsanaysaba. Lama odhan karo ninkan dee dhayal baa ka keentay iyo maxaa xitaa waxba ka keenay. Waxaan qabaa anigu inaana ila quursa uu ka keenay, quursa ayna quursanayaan iyo inaanay dad jiraba aynaan ahayn ayaan ka qabaa inay ka keeneen maanta ayaan qabaa. Waayo qofka yani wax la siiyaa miqaamka uu leeyahay baa qof walba la siiya. Yani sidaynu u gallay iyo sidaynu inoo galeen, anu waxaan qabaa inay quursi iyo bahdilaad iyo dhul jiidis ayna jiidan ay tahay. Marka deg deg maaha, waxa weeyaan dee qof muxuu ku soo sidaa kaa maanta waad arkaysaa waxaan uu leeyahay yani bal noo yaro kaadiya. Anu ma qabo in loo kaadiyo nimankaas.
Laakiin intaynan isla arrintaasi Anwar Qarqaash, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, inaan ka bixin hadalkiisii, haddii dib loogu noqdo waxyaabihii ka midka waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Somaliland waxaan anigu inta badan u taaganahay midnimo Soomaaliya. Waa run hadalkaasoo kale uu sheegay, laakiin wuxuu yidhi iyadoo sidaasi tahay haddana Somaliland waxaanu ka fulinaa mashaariic horumarineed, iyadoo ay Soomaaliya aanu ka shaqeyna midnimadooda, haddana Somaliland sideeda ayaanu mashaariic horumarineed uga geysanaa, isla markaantaan aanu gacanta ugu haynaa. Hadalkaas iyo hadalka kale ee ah odhanaya in Soomaaliya markaynu iyadana dhankeeda eegno, waxay inta badan ku daabacdoodana sheegaan inay Qaramadii Midoobay iyagu kursi ku leeyihin, beesha caalamku ayaga aqoonsan tahay. Even haddii xitaa Somaliland wax loo soo marinayo ama lala xaajoonayo iyaga lasoo maro. Labada qodob markaad isku geyso maxaa kasoo bixi karaa?
Horta waa kala gaar. Nimankan shaambadooda iyo qaramadooda midoobaya hadda waynu ka go'ana. Ilaahu idinka soo shaambad maaha, waxay doonaan ha haystaan, waynu ka go'ana. Caalamkanna intii inaga itaalkeena waxayna saaran inaynu dadaalo, aqbalka Ilaahay baa iskale iyo waxaanu imanaya, laakiin inaga waxayna saaran fattaqullaha ma stadacta, inta dadaali karto dadaal, waxaad qabsan karto qabso. Waxaanan qabaa anigu inaynu ka midho dhalin karno. Haddaan iminka dan lafteeda waxa dee xaqaldaacis baa inagu yimi intii ilaa xukuumaddiisa ilaanya iminka ay meesha soo martay runtii 7daas sannadood. Waa runtii waxaan qabaa in geedi socodkii lagu raadinayay aqoonsiga inuu wax weyne hoos uga dhaceen baan anigu qabaa. Marka iyaga halkaa inaga dhig. Haddii aad nin tahaad go'aan qaadatay laba laba ceerin iyo bisir wixii ka dhexeeya waa yacyacood baa layidhi, waa ka go'ay, waan ka go'ay. Ilaahow mu buura dahab ha haysto, de ha haysto, u daa. Waxaad qabsan karta aad u qabso, u seexo ciidaada, u habeen seexo, gaadh halkuu gaari aad gaari karto. Meel kastoo ibni aadan gaadho waad gaari karaysaa, waad qabsan kartaa wax kastoo. Marka taasi waa taa. Markaan waxaan lahaa nimanka waxba inagama dhexeyn inaynu isku noqono iyo inaynu kala joogno oo go'aankeena hore ku adkaysano, waxba kama dhexeeyaan. Tan ay leeyihiin tan qoladan awararka aan leedahay waxbay gacanta ku hayaan, waxbay nama taraan, maxayna tareen?
Isku noqono marka inaan
Anugu ma qabo inay waxna tareen. Iyagaaban qabaa iminka inay naga bursadeen oo maanta $800,000 bay dheeli ka qaataan dekadda. Wax allaala wax ay inoo tareenna ma jirto, ma garatay? Anu waxaan qabaa inaan waxba ina tarin baan nimankaasi qabaa.
Su-aasha ugu dambaysa doonayo dhinacaas inay mawduuca qeybta hore Imaaraadka Carabta iyo hadalka wasiirkeena kaga baxno, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo inta badan waxay ku dacwooneysay oo wadahadallada furtana ay ku sabeynayeen inay lahaayeen haddii aynu rabno ictiraafkeena inaynu helno, beesha caalamka iyo dadyaga kale aynu ka doonayna waxay nagu cadaadinayaan in Soomaaliya is-afgarad ka gaadhno ama aynu wadahadal la sameyno. Marka haddii goonistaagga Somaliland ama ictiraafka Somaliland ay qeyb ka yihiin, maxaa hortaagan in dowladda Soomaaliya wadahadal lala furo?
Horta wadahadalku dee waa muhiim. Wadahadalka Soomaalida waxay tidhaahdaa dee aan wada hadallo aan heshiina weeyaan. In la wada hadlaa horta dad dee kala tegaya ma nihin. Dad markii horena isku darsaday, markii dambena kala goo dantooda ay isuga muuqan weyday dhexdooda ayuun baynu nahay. Marka runtii in la wada hadlaa mushkilad ma laha, laakiin waxa weeyaan wadahadalka midna waxaa laga gaadhaa midho oo midho dhalaa, midna waxba lagama gaadho. Marka haddii laga gaadhayo oo xal iyo midho dhal laga gaadhayo way wanaagsan tahay, oo in la wada hadlaa waa wanaagsan tahay. Laakiin haddaad aragto inaan waxba laga gaadhaynin, maaha in laysku sii mashquuliye, wixii dee danahaaga kale in la qabsado ayaa muhiima oo meel kale looga wareego. Laakiin anigu wada hadalka waan soo dhaweynaya, in la wada hadlo waa macquul, laakiin waa in dee systemkii hore loo wada hadlayay waa in wax laga bedelaa, guddiyadii hore waa in wax laga bedelaa, ajandayaashii hore waa in wax laga bedelaa. Waa inuu noqdaa wadahadalkaasi mid ay wax ka soo baxaan oo midho dhal yeesha, ee waa inaanu noqonin waqti lumis iyo samcad dilis, inaanu noqonin midna.
Ayaan anigu qabaa.
Waa tahay, intaa aynu kaga soo gudubno arrinkaasi in Imaaraadka iyo wasiirka hadalkiisa ee gudaha Somaliland. Haddaynu soo noqono maalintii hadalkan soo baxay wixii ka dambeeyey iyo yootan siyaasadeed ba yimi oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka ayaa dhexdiisa ka loo sameeyey. Waxaynu ogsoonahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, inuu arrintaasi ka hadlay, islamarkaana uu sheegay in dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo ama madaxweynihii hore laftiisa maxkamad la soo saaro, madaxweynaha iminkana uu xilka iska casilo, haddii kalena xilka laga xayuubiyo, siduu hadalka u dhigay. Maxaa loo qaadan karaa hadalka guddoomiyaha?
Horta anigu kolley dee siyaasi baan ahay, ururkii ugu horreeyay Somaliland baan ahaa, ururada nimanka kuwii horey baan ku jiray, barnaamij baan lahaa aniga kolley. Aniga barnaamijkayga markaan ka soo qaato hadalka su'aasha aad weydiisay, waxaa ka mid ah in la yidhahdo in jirto waxa la yidhahdo isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo oo qofkii hore ama dowladdii hore wixii ay xumaysay miiska la keeno, wixii khaladeeda la saxo, wixii ay ku saxnaydna dee la sii hagaajiyo. Marka in lala xisaabtamo anigu waan soo dhaweynaya cid kasta, waana waxyaabaha anaga barnaamijkaygu ka dhisan yahay oo yani ku jira weeyaan. Marka waa muhiim baan leeyahay in la isla xisaabtamo oo qof waliba wixii uu saxay iyo wixii khaldayba la arko, waxna laga qabto.
Marka laysa xisaabtamo, ma waxaad uga jeedaa hadalkaas taakiidinaysa oo taageersan tahay ee ahaa maxkamadda la soo taago, mise si kalaad u dhigaysaa? Dadka qaar baa hadallada ku micneynayeen hadalla kicin dadweyne oo kale. Marka adu ma saasaad aydsan tahay mise qaab kalaad u dhigaysaa?
Anigu waxaan u dhigayaa qofkii in ama madaxweyne ha ahaado ama ku-xigeen ha noqdo ama wasiir ha noqdo, yacni xukuumaddii hore oo dhan wax allaale wixii khalade ay geysteen in lala xisaabtamo, wixii hantida ummadda ay baabiyeen in lagala xisaabtamo, wixii ay wanaajiyeen in loo saxo oo lagu sii taageero oo bilada lagu siiyo ayaan anigu soo jeedinaya.
Xukuumadda Somaliland ee imika talada hayso muddo 5 bilooda oo weliba wax la xukunka haysay ayaa iyadana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyadana yidhi hays casisho ama xilka laga xayuubiyo. Iyadana hadalkaasi ka siyaasi ahaan siduu kula muuqdaa?
Anigu iminka ma qabo yani in lagu degdego in iscasilo, because yani lama joogo waqtigii aan oran lahayn iscasil, laakiin waxa taalla fashilkan iyo bahdilaadan iyo waxyaabaha nimanka dee qoladan ka soo yeedhay sidii looga dabaalan lahaa marxaladdan iminka waddanku galay ayuunbaa u taalla sidii uga dabaalan lahaa Muuse Biixi. Laakiin anigu kuma talinayo in uu iscasilo, waxaan ku talinayaa inuu ka dabaasho oo sida ugu habboon uu ka yeelo arrinkan, nimankana uu u laalaabo oo gogashooda u laalaabo oo uu yidhaahdo inan dhaafa. Sidaan ogahay anigu dee siyaas ahaana waxaan aaminsanahay ninkani Muuse Biixi runtii wuxuu yimi meel baran buu yimi oo runtii sursuur baa ninkan cagaha loo geliyay iyo dab inaanu ka bixi karayn. Marka runtii way ku ballaaratay, waayo wax kaliya iminka uu maamulayay ma jirin. Markii wax la wareejiyay leyrhkii, haamihii, maxay ahaatay, airportkii, dekadii, wax alaale wixii xukuumadii ay maamuli lahayd oo dhan meel maran buu yimi. Laakiin waxa ku habboon iminka isaga in istabaqa, waxa la yidhi in qofku istaba qabtaa fiican moogta. Wuu arkay inuu badweyn ku jiro, soo maa? Dee inuu isdaad raaciyabaa muhiim oo yidhahdo war nimankan horta bal isdhaafe, ila go'aankii isagaa leh. Markaa talo iyo go'aan midna muu haynin, dee xisbi buu ka tirsanaa, go'aanna kumuu lahayn, awoodna kumuu lahayn. Laakiin intii uu xilka qabtay waxaa laga rabaa go'aan iyo raganimo cad in la yimaado oo wixii uu qaban karo uu qabto, yidhahdo war waxaas miya, anigu waxaa hore maan ogeyn, waxna kuma lahayn, haddii kalena waxaasaan ku lahaa, laakiin iminkan anigu arrinkii taladii gacanta haya, mididii daabkeeda hayaa, hadda halkaas saasaan yeelaya, war idinkuna dhaafa, wixii hantida iyo ummadda ka baxayna dib loo soo celiyo, markaa sidii wax loo saxayana uu u saxo. Anigu saasaan u soo jeedin lahaa.
Hagaagaad baad mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku sii soconaa. Ee daawadeer intiina imika nagu soo biirtay, halka barnaamijkaasi aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni kulanka Kalsan TV, wuxuuna toddobaadkan idinka imanayaa stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijka inoogu marti ah siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Haddii aynu barnaamijka qeybihiisa dambe ama gunaanadka barnaamijka ku sii dhawaano, su'aasha markan doonaya waxa ay tahay mid adiga si gaara ku taabanaysa amaba ka Cabdiqaadir ahaan saameyn kugu leh. Su'aashan waxay odhanaysaa amaba ay tahay: dalka Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo siyaasi ah, laba xisbi mucaarad iyo xisbi talada dalka haya. Adiga siyaasi ahaan waxaad tahay siyaasi madax bannaan, maxaa kuu diiday si siyaasadaada aad u xoojiso amaba aad waxyaabaha badan ee inta badan sheegtay inaad qaban lahayd aad qabato, inaad midkood ka soo muuqato saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiro, siyaasadaadana aad halkaad ku xoojiso?
Iyo kolley Soomaalidu kolley waxyaabaha horta ii diida waxaa ka mid ah, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa ninkaad kaba ka tolanayso horta kabihiisaa la eegaabaa le. Anigu runtii Mihi markayga hore missionkayga ama hamigayga ama fikirkayga ama hiigsigaygu ma aha inaan xil helo. Biniaadamku waxay u cararaan waa magac iyo maal iyo mansab. Intaa midna iguma jirto. Waxaa igu jira inaan waddanka wax u qabto oo aan gaadhsiiyo mar un la arko dadkan oo runtii shaqa la'aantan baahday aan tirtiray, musuq maasuqa aan baabiinay, aan yani tirtiray, maxay tahay qabyaaladan oo meel xun inala maraysa aan baabiinay, oo waddankan mar un aan gaadhsiiyo insha Allahu tacaala hamigayga inuu ka mid noqdo quwadaha waaweyn ee adduunka xag dhaqaale iyo xag technologyba. Marka runtii barnaamijkaygan uma arko kuwo aan nimankan aan jaranjar uga sii dhigan karo. Waxaan marka hore Ilaahay baa haya, an waxaan aaminsanahay wixii Ilaahay qoro, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun baan aaminsanahay. Waxaan kalan marka aan runtii aan ugu biiri waaye, maan garan waayin inaan ku biiro jarjar ka sii dhigto. Waxaan u arkaa haddaan imika ku biiro waqtigii imika ururadii markii aan ururadeedii haraan, marka nimankii imika xaggan Cumar in Cumar Cartoo kale oo kii ra'iisul wasaaraha ka noqday Soomaaliya, dee ururkii la odhan jiray Damal buu lahaa, aniga kayga Iftiin baa la odhan jiray, ninkii kale oo la odhan jiray isagana Gurmad lahaa, isna Nuur, maxaa tahay Foosiya, waxaas gruubkaygii baa ahaayeen. Runtii markii ay dee doorashooyinkii laga soo baxay ee ururadeedii ay hareen, weliba labada nin aan aada isugu sii dhaweyn, ina Cumar Cartan iyo ninka Nuur, oo dee aanu had iyo jeer aanu u shiri jirnay inaanu midowno oo aanu ururada mid keliya ka dhigno, oo aan laakiin noo suurto gelin, aan ka saaxiib aanu ahayn. Arrimo mar badan baa aniga lala soo hadlo, lagu yiri waxaan ku haynaa wasiirka arrimaha gudahan ku haynaa makaalaysa. Waxaan ku yidhi anigu aadan nin wasiir halkan aan ka noqonaya, anigu halkaa haddaan wasiir doonaya halkan aan ka ahaan lahaa baan ku yidhi, because waxaan ahaan lahaa anigu waxaan ahay waqtigii udubtii gola dhexaan ahaa, asaasayaasha udub baan ka mid ahaa, kaaminarkii waqooyigaan ahaa. Yacni nin marnaba hankiisu in xaggan hoose aan ka bilaabo wax miyi manaan garan waayo, laakiin waxaan barnaamijkaygan aan xambaarsanahay baan igu ayaa igu khasbaya oo ah mid wax hagaajin ah ee aan ahayn mid in oo doonaya weliba in aniga laygu daydo, oo aan ahayn mid aan doonaya inaan wax maaragtay anigu ka sii korarsado. Waayo ilaa 93-kii baan bilaabay buuggaan qoray, ilaa hadda wuu dhammaystiran yahay. Runtii waxaan qabaa barnaamijkaygaas waxaa ku jira waxa la yidhahdaa sabca mucjisaad, waa toddoba dhacdo adduunka madaxweyne adduunka soo maray aanu qabanin baa ku jirta. Xitaa iska daa Afrikaanka iyo Soomaalida, waxay nagu dayan doonaan reer galbeedka, ay nagu dayan doonaan horumarka sheeganaya marka barnaamijkayga arkaan insha Allahu tacaala.
Laakiin haddii su'aasha aan ku weydiiyey weli aan sii taakiidino ama aan si kale kugu dhigo, dalka inaad horumar gaarsiiso oo dhinac dhaqaale iyo dhinac teknolojiyad iyo dhinac horumarba ka dhisto, waxaa ka horreeya horta inaad adigu siyaasi noqoto, dabeetana aad ummaddii u soo tartanto, dabeetana nidaam siyaasinimo lagugu doorto. Urur siyaasi oo hadda aad furan kartaana ma jiro, saddex xisbi qaran buu leeyahay. Maxay noqonaysaa markaas sida aad hankaaga ku gaadhaysa leedahay waxbaan ku bedelaya?
Horta dee waxa weeyaan tan Ilaahay baa haya wixii waxaan aynu doonayna inaga Ilaahay baa haya, bini aadamku waxa ma hayaan. Jin iyo isna hadday isu yimaadaan wixii Ilaahay ku qoray ma kaama celin karayaan. Nin la odhan jiray ayaa waxa ahaa ra'iisul wasaaru Jarmalka ka noqday waqtigii 1800 iyo something meelaha mar ayay ahayd. Dabeeto ninkii wuxuu khamrigu cabi jiray, markuu khamriga cabo quraaradu soo qaato ayuu madaxtooyadu soo hormari jiray, dabeetana wuu ku tuuri jiray markuu ka laaco, wuxuu odhan jiray meesha anaa geliya ka soo baxa hadee. Dabeetana ninkii waa la xidhay, wuxuu yidhi maxaa lagugu xidhay barnaamijkaagan iyo meeshan baan laguba ogolay inaad gasho madaxtooyada ah. Khamrigii buu iska daayey, waa la soo daayey, wuxuu bilaabay siyaasaddii buu galay, muddo dhowr iyo toban sannadood ka bacdi wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ayuu ka noqday Jarmalka. Marka waxa weeye horta kaasi waa wuxuu ahaa nin sarkhaana oo weliba gaala oo kristana, anagoo muslina oo Ilaahay ku xidhan oo yani Ilaahay u dhow, yani waxaan qabaa in 100% Ilaahay noo dhibayo yoom min alayaam. Waad ogtahay in badan inta dee ragga caynkaa ku fekeraya, ninkii Musa Mandela oo kale waad ogey taariikhdiisii waa haysaan. Gabadh buu soo maray, gabadh Ingiriis buu soo maray, maalinta ayr ka xumaaday, ka banjaray, dabeetana wuu hagaajiyey, wuu geliyey lacag buu isla siiyey. Wuxuu ku yidhi anigu lacag uma baahniye, waraaq buu qoray, wuxuu ku yidhi marka madaxweyne noqdo ii kaa waraaqda igu soo gal. Dhowr iyo toban sano ka bacdi, may dhowr iyo labaatan sanood ka bacdi ninka waa la xidhay markiiba, dhowr iyo labaatan sanood ka bacdi baa la soo daayey, madaxweynihii buu noqday. Waraaqdii bay aragtay islaantii oo ula tagtay. Marka waxa weeyaan waxaan horta Ilaahay baa haya, anagu bini aadan uma daba fadhiisanayno. Haddii bini aadan hayana habeenba maanaan dooneenba, one night niyaddeeda may gasheen. Marka jarjarta anigu ku gelayaa intii itaalkaygana waan dadaalayaa oo waan wadaya. Dee xusbi baan soo furtay, siyaasad baan soo dhex galay, ilaa hadda waan ku dhex jiraa, danaha ummadaan ka hadlaya, qabyaaladii iyo waxaasaan necebaan ka soo horjeeda iyo musuqa. Marka inta insha Allah inta taayirkayga waan wareejinaynaa,